Wuxuu ku yaalaa eelaboorka Aadan Cadde, caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Reerkii Daarood loola jiray cidi kama baxsan baan ku yidhi. Majeerteen, Warsangeli, Dhulbahante, Alleyle, nimankii Moorcase Axmed Harti Dashiishuun baa kaga jira, Gabtaalle iyo Tinliya Magallabaa badbaaday. Hawiyuhu waa ina daan weyne, Raxan weyn warkeeda daa, nimankii Isaaq waa indaa territorna baan kuri. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Gaalaysiinay oo diinta Kiristaanka qaatay in ka badan 170,000 oo dhalinyaro Soomaali ah. Egtay hay-ad ka shaqaysa fidinta diinta Kiristaanka oo fadhigeedu yahay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Waa 170,000 oo dhalinyaro ah oo aan qaan gaadhin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Waxaan idin leeyahay, bisha Ramadaan ummadda Soomaaliyeed ha ducaysato. Waxani waa musiibo, waa lama aragtii iyo lama maqashii iyo lagama sheekeeyaantii oo oodaheeda sidata. Wuxuu yidhi ninkii jiray, wixii hore wacwacudaa hadday ribatay oo gun iyo caad la baxday. Dalkii Soomaaliya iyo caasimadii Soomaaliya iyo dhallinyaradii Soomaaliyeed xaalkoodu halkuu maanta marayo, iyadoo loo qaybiyo weliba 4.5 baan ku yidhi. Gaalo wax baratay oo Soomaali fahantay ayaa barnaamijkan soo diyaarisay. Xafiiska musiibadu ka socoto ee dhallinyaradii Soomaaliyeed lagu gaalaysiinaya wuxuu ka furan yahay eeraboorka Aadan Cadde. Warni walow allahaa sug. Idinku waxaad ka hadlaysaan dastuur baa sidana, dastuur baa halka dhacay, Farmaajaa yidhi aryaa naga soo baxa, minanka minankeenna weeye. Halkaa guuguuda Soomaaliya ka gura. Caawa waxaan hayaa barnaamij qofka Soomaaliyeed ee muslimka ah hadduu maqlo labada dhagood intaa lalakaanaya. Horeyna anuu waxaan waa u ogaayay. Wuxuu yidhi, anuu baa dirqinaye dhaga uma dalolaan, anuu baa dirqinaye dhaga uma dalolaan. Kusoo dhawaada barnaamijka, siina sheergareeya oo isgaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Waa digniin, waa fariin digniine, isgaarsiiya meel kasta ay Soomaali joogto. Barnaamijka hala isgaarsiiyo. Kolley waa ogahay oo dowlad wax qabanaysa ma jirte e iyo maamul goboleed wax qabanaya ma jirte. Ummadda Soomaaliyeed inay ka digtoonaato arrinkaasoo hoos loo eegaan rabaa. Haddaad qof muslima tahay, bil Ramadaan baa lagu jiraa, barnaamijkaasi sheergaray oo fogey oo gaarsii ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Waxaa Soomaaliya ka socda gaalaysiin. Waxaa la gaalaysiinayaa oo diinta Islaamka laga saarayaa dhalinyarada yaryar ee aan qaangaadhka ahayn. Barnaamijkan uma khuseeyo dad qaangaadh ah, la gaalaysiin maayo. Bal hadda eegay kuwii aan qaangaadhka ahayn. Maalin dhaweytana maxaad maqlaysiin oo laga lahaa baarlamaanka dhexdiisa? Ilmaha yari isagaa saaxiibkiisa dooran kara, waalidkiisa inuu ka tago iyo inaanu amar ka qaadan isagaa dooran kara. Ma maqlaysiin? Haddaba waa tii oo baarlamaanka la geeyey. Eelaboorka Aadan Caddana xafiis weyn baa ka furan. Weliba cayaar baad ku jirtaane, bahasha gaaladii xitaa wayna baratayoo 4.5 baa loo qaybinaya. Jifi jifi baan ku yidhi baa dadkii Soomaaliyeed, Daarood iyo Hawiye iyo Dir iyo Isaaq iyo Raxan Weyn iyo Ilaah Jareer iyo saas iyo Gabooye, saasaa laysu dultaagay. Meeshaa waxaa ka maqan reerkii Gabooye la oran jiray iyo reerkii beesha Jareer Weyne la oran jiray. Labadaasina waxaan u malaynayaa dee muuqaalada anigaan arkin meesha Soomaali martay iyaba waa marayaan, ila waa Soomaaliye. Eegey, ayagana waa lagu raadjiraa. Ee barnaamijkan horta ila dhegeysta, waa gaalaysiin. Rag baa shaqaysanaya Soomaaliyeed, waana hay-ad. Xasan Munaafiq waa og yahay oo waa ninkiina lahaa, anigu qofku hadduu muslim iyo gaal iyo Kristan diintuu doona haysto, hadduu dad nabadgelinayo mahiisa iska baxaayo, dhibaato iguma hayo, waa tuuga lahaa. Maalin dhaweytana waxaan ba arkayay gabar afka abuur ka sii daynaysa. Waxay leedahay, gabdhaha Soomaaliyeed wiilasha ay dhalaan iyo carruurta ay dhalaan hadday niman ajnabi iyo Kenyaati iyo ka dhalaan, bay tiri, Kenyaati iyo ay ka dhalaan Ingiriis iyo Faransiis iyo Jarmal iyo Kungu Mayuyo hadday ka dhalaan, waa inay dhalashada Soomaaliga qaataan oo xuquuqdayadii baan u baahana. Maalintan Xaawo aroosay maxaa xisaabtaba keenay? Ma nin Soomaaliyeed baa kaa dhalay? Ajnabi baa kaa dhalay. Dee ajnabiga jinsiyadiisu qaadanaya. Haddaad ilmo dhasho, iimaanka isku sugo, ragga Soomaaliyeed ha ku deeqin, daari kugu duntay adigana. Barbal ba iyo hooggan ila dhegeysta, ba iyo hooggan ila dhegeysta.
Gaalaysiinay oo diinta Kiristaanka qaatay in ka badan 170,000 oo dhalinyaro Soomaali ah. Waxaa sidaasi sheegtay hay-ad ka shaqaysa fidinta diinta Kiristaanka oo fadhigeedu yahay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Hay-addan oo lagu magacaabo Somali Bible Journal oo xarunteeda Soomaaliyana ay ku taallo garoonka Aadan Cadde ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Eelaboorka Aadan Cadday ku taallaa, waa xafiis official oo la yaqaan, Somali Christian Journalist baa la dhahaa. Xafiis bay ku leedahay, dhakada sare kaga qoranta. Waxba yaan.
Waxba yaan laydiin soo hulaaban, Soomaaliyey. Waxba yaan been laydiin sheegin. Waxba yaan diin Islaam lagu murmursoonin. Waxba yaan la oran dastuurku diinta kama soo horjeedo. Wixii diinta ka soo horjeeda dastuurka waa laga deni. Oo yaa ku yidhi? Maalintan Xaawo aroosay maxaa xisaabtaba keenay? Xoolaha ugu leeyahay Ilaahay baaba dastuur adduunkan u keensaday, kitaab buuba soo raaciyey. Adduunkani bilaa dastuur maaha. Yaa kuu dastuurka qoro? Yaa kuu dirsaday? Wixii xun bay sii xumayeen. Yaan been laydiin sheegin. Eelaboorku ka furan yahay.
Dhammaanba dadka hay-addani ay diinta Kiristaanka gaadhsiisay waa dhallinyaro aan qaan gaadhin. Arrimaha la yaab kale ayaa ah in hay-addani warbixinta tirakoobkeeda ay ku salaysay nidaamka 4.5 oo ay Soomaalidu wax ku qaybsato.
Qabyaaladii baa laynagu qaybiyey. Exactly buu yidhi ilmiya strado, ilmiya strado buu waddadaydu qodxanyaha lahayd weeye, tii qodxanyaha lahayd ee qalalayd oo aynu isku dulmiyi jirnay oon Ilaahay aynu ku caasinay oo walaalaheen Soomaaliyeed oo inala jinsiya oo inala dhaqan oo inala diin aan ku nidhin nalama sinidin, oo wiilka 0.5-ka lagu tilmaamay laga yaabo inuu aniga iga fiican yahay oo iga aqoon badan yahay oo iga diin badan yahay oo Ilaahay iga dhow yahay oo iga dal jecel yahay, wiil iyo gabadhba baa waxaa la yidhi: "Maya, Aftaax Boodhari, adigu waa dhammaystiranta." Haye, yaa ii dooray? Oday qushaasha oo daalin ah baa ii dooray. Anigu ma dooran. Adigu waa dhammaystiran tahay oo adiga Ilaahay baa ku dhammaystiray. Haye, laakiin wiilka 0.5-ka ah ma dhammaystirna. Tiibaa haddana laynoo miisayaa baan ku yidhi. Oo wallaahi dhegaysta, ciidima maqnaan ku yidhi. Daarood haan haan baan ku yidhi, jifi jifi bay ugu jiraan baan ku yidhi. Hawiyuhu waa ina daan weyne, Raxan weyn meelay joogtaba waa ku jirtaa baan ku yidhi. Dirtuma maqna. Isaaqo waa dardarsi, kashkaash weeye, kashkaash.
Iyadoo sheegtay qabiilada dhallinyarada Soomaaliyeed ee ay kiristaamaysay, waxaana warbixinta qabiiladan ay sheegtay ay u dhignaayeen sida tan. Beelaha Daarood waxaa warbixintan lagu soo qaatay Ogaadeen, Majeerteen iyo Dhulbahante. Warsangeli, Mareexaan, Carab Saalax iyo Dashiishe ayaa warbixinta iyagana lagu xusay.
Reerkii Daarood ahaa halkaa waa ku dhan yihin. Nimankii Axmed Harti ahaa Dishiishun baa laga soo qaaday. Saddexdii reer kala badbaaday. Intaasaa lagu dhallaa. Tiiliya gabtaaliya magalaba waa ka hadhay halkaa. Musiibada Ilaahay waa ka reebay. Dhulbahante, Mareexaan, Ogaadeen, Majeerteen, Warsangeli, bal hadda eegi, Dashiishe, ciidima maqnaan ku. Nimankii Jid waa halkaa iyana waa ka maqan yihiin. Wax yar baa badbaaday baan ku. Madaxyo buurtii oo dhan waa la raray, waa la raray.
Beelaha Digil iyo Midhifle waxaa iyagana warbixinta lagu sheegay qabiilada Xarin, gaar ahaan Adimoole, Ayle iyo Geledi. Beelaha Eelay iyo Laysaan ayaa iyagana warbixinta lagu xusay. Beelaha Dirka waxaa iyagana laga soo qaatay qabiilada Isaaq oo gaar loo xusay Habar Awal, Habar Jeclo iyo Arab. Qabiilka Gudabiirsi oo gaar loo xusay Aadan Yoonis iyo Reer Agoon. Beelaha Direed waxaa kale oo laga xusay qabiilka Akisho, Biimaal, Ciise, Gaadsan iyo Fiqi Maxamed.
Fiqi Maxamedku xitaa waa ku jiraa. Waa la dhan yahan kuri reerkii Hawiyaha. Next.
Beelaha Hawiye waxaa iyagana laga xusay Abgaal, Habar Gidir oo gaar loo xusay Sacad iyo Cayr, Murursade oo gaar loo xusay Habar Cayr, Xawaadle iyo Baadicadde. Ayaa warbixintan ay soo saartay waxay lafjab ku noqonaysaa bulshada Soomaaliyeed oo lagu tilmaamo inay yihiin bulsho 100% Muslim ah. Maamulada Soomaalida ayaan weli ka hadlin.
Ciidima maqnaan kuri. 4.5-kii xaaraanta ahaa kiibaa musiibadana laynagu misay. Barnaamijkan uu hadda ka hor baan ka hadlay, laakiin dheg baan jalaq loo siin. Waa ka hadlaan kuri ooy, halkaa waa lagu jiraa, dheg baanse jalaq la ii siin. Laakiin maanta airportkii Muqdisho Aadan Cadde buu ka furan yahay xafiiskaasi. Waxaa la gaalaysiinaya oo diinta laga saaraya waa gabdhihii yaryaraa iyo wiilashii yaryaraa, naagihii iyo nimankii baarlamaanka joogay. Ilan qaybtood baa, qayb badan baa beri hore jimicsatay, waa jimicsadeen xitaa. Kristimis iyo maaha dee gaalayn iyo maaha, iyo waabu gudbeen. Allakood weeye, allakood. Qaar allakooda waa ku jira baarlamaanka, allakood oon Ilaahay baa aqoon. Dadka yara Ilaahay ma jiro maarag. Ilaahay hadduu jiro dee itus Ilaahay oo itaabsi kuwa yaraha maaragtay xiiqsan oo qanjidhadu soo baxaan oo dee bilaa caqli ah. Kuwaasaa baarlamaanka buuxa. Maalin walba barnaamijka laynoo soo qaado suma arag. Ninkii gabadhaada haddaad baryo xoogtid oo xoogaa yar xafuujisid waa kufsi. Haye, galmadu haddii ay raali laysaga yahay, haa, nin iyo naag dembi ma jiro. Haa, laba nin oo isku jinsiya, haa, waa isfaraxumayn karaan. Wixii laynoo soo qorayay hebelkow Jeesow iyo uu taageeri lahaa, annaga waa kasaynaa, waa fahmaynaa walaalahan Kenya hadday hore markaas gaadheenna, kii la oran jiray carab kala ee Jeesow ee Ingiriiska ka yimi uu ka doodi jiray ee maalin walba laynoo keeni jiray. Xilligii ugu dambeeyana yidhi gabadha haddii aa yar xafuujisid xaaskaaga, ilaa waa las baryo xoogaaye, baryo xoogu waa kufsi la yidhi, oo la yidhi galmada isku jinsiga hadday raalli laysaga yahay dhibi ma jirto, laynoo soo qoray ee baarlamaanka laga qaylinayay. Ma ogeydin arrinkani? Haddaba waa dhinac socdaa.
170,000 oo ciyaal ah. Ma aha 170 qof oo Soomaaliyeed oo waaweyn oo madax iyo laba lugood iyo calool oo maskax loo soconayo shaqaysanaya ma aha. 170,000 oo dhalinyaro ah oo ciyaal ah, ciyaal baan ku dhalinyaro maaha, ciyaal ah baa diinta laga saaray. Waa sababta baarlamaanka loo keenay in la yidhaahdo ilmaha yari hooyadii isagaa dooran kara, waxbuu diidi karaa, xilligu doonuu ka tegi karaa, saaxiib buu dooran karaa. Wixii lagu soo qorayey ilaan tii hore ayna martaye, tii hore lahaa xaaska haddaa yar xafuujiso waa kufsi, dadka isku jinsiga. War maxkamadahay ka buuxaan, maxkamadaha baa maalin walba lasoo taagaa nin le anaa qaba ninkan iyo dhowr iyo toban nin isfaraxumeeya. Maalin dhowt nin dhalinyara arkaya xabsi Hargeysa ku jira ka soo baxay, wariye Bakayle, Bakaylaa soo dhigay. Nin wuxuu leeyahay afar, muxuu yidhi, 10 nin oo isfaraxumeeya oo naagoobay oo isnaagaysta oo isnimaysta oo isfaraxumeeya baan xabsiga Hargeysa kusoo arkay buu yidhi. Booqda, waxaad booqataan page-ka Bakayle, booqda, hoos u raaca. Waa nin dhalinyaro ah oo xabsiga Hargeysa ka soo baxay. 10 dhalinyaro ah oo rag sheeganaya buu yidhi oo isfaraxumeeya oo lasoo xukumay baa dee qaar baaba ka lahaa baarlamaanka meeshan argagixisada SNM, qaar baarlamaanka dhexdiisa ka lahaa. Miya arag 14 nin oo le hebel iyo hebel baan qabaa baan caadi wey. Ma aragteen dhalinyaro Soomaaliya oo rag ah oo saa isu wada jijibinayo oo saa u wada nuuqiyo, dharkii dumarka xiranayo, saa isu wada malluuqayo? Ma aragteen oon deere deere u hudiin oo cid canaanaysa aanay jirin oo cid qabanaysa aanay jirin oo layfa soo galo barnaamij soo duba? Waa iska caadi waxaas. Dimuquraadiya alcilmaaniya algaalaysiiniya baa la yihahdaa eegay. Laakiin ismoog aqalkii bay aslaysaa, ismana oga. Weli waxaynu taaganahay Xasan munaafiq waa tuug, baarlamaankii baa kacay, dastuurkii Farmaajaa loo hanjabay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intaan isu jeedna baa kuri waa laynoo jeedaa. Sababtoo ah de waa dayacannahay, waa dayacannahay. Dad Xasan munaafiq u talinayo oo Mahad Kawaanle meel u fadhiyo idin mahmaahe. Oday iyo islaantiisii oo isqaba baa layidhi baa xoolihii ka dhammaadeen. Maalinta waxaa usoo horay awr, abaar xunna waa dhac. Awrku waa islaantii hunguri ka gala. Setirware dhakan ma shiishiilanaa. Odaygiina wuxuu yiri wariya kaa baktiyiina meesha gaajaha ugu dhimanina, Ilaah baa leedahay, waa qalaynaa buu, markaasaynu shubaynaayo shiilaynaa buu yidhi. Odagu tala fiican buu keenay. Maya, maya bay tiri, lama shubo lamana shiilo, waa gowracaynaa, haragaynu ka saaraynaa, cadba mar baynu goosanaynaa. Naakadaa. Maya bay tiri, anaa ku aqaan hawlaha dumarka lama gala bay tiri. Odaygii waa siyar adkeeyey, waa yahay buu yidhi. Laba habeen markay jeeni goosteen buu habeenkii afraad uray oo dixire galay. Dee waraabana halka usoo istaagay. Habeenkii dambe saantii naqas ku dhegay, sankii yaraa. War maxaa uraya? War maxaa uraya? Taladaadii baa uraysa buu cambaro, taladaadii baa uraysa buu. Haatan Soomaali dulliyey eegay, Soomaali dulliyey, qabyaaladiinnii iyo taladiinnii iyo munaafiqnimadiinnii weeye waxa maanta waxa weeye uraya ee eraboorka Aadan Cadde ka socda. 170,000 oo dhalinyaro ah. Ma aha Muqdisho keliya, maaha Koonfur Galbeed, NFD, Soomaali Galbeed, meel aan shaqadu ka soconin ma jirto. Awal xeryaha ay ka socon jirtay, laakiin haddeer waxay ka socotaa baan ku yidhi caasimaddii bay ka socotaa. Caasimaddii baan barti laysku arkay eegay, halkaas saasaa layskaga guranaya. Markaasaa weliba qabiil qolo walba dhowr kunoo, dhowr kunoo daarooda, dhowr kunoo cawiyaa, intaasoo waa 170,000. Adiguna odayahow daalinka ahay eegay iyo islaan yahay saaqidadaay, halkaa waxaad la soo fadhidaan qabyaalad. Adiguna qabyaalad baad la fadhidaa kuraasta ood ku dooranaysaa, islaamuhuna dhaqaalaha iyo lacagta waxay ku bixiyaan qabyaalad. Dalkeenina waa kaa. Xasan munaafiqna waa inoo fadhiya. Baarlamaan baa laga dooday, baarlamaanka laga doodayo, dastuurka laga doodayo, kulligii gaalnimaa ku qoran, gaalnimo alla ka dheeraanshaa ku qoran baan oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahi waa aniga hadi moodo bil Ramadaan. Alla ka dheeraansho iyo daalinimo iyo gaalnimo tii u weyneyd iyo musiibo tii u weyneyd baa inoogu qoran. Gabadh baan arkayay afka qaylinaysa, dalka Morocco waxaa ku qoran dastuurkooda haddii gabadhu ay nin ajnabiya soo guursato inuu ninku Moroccan yahay. Anu marka haddaan kulahaa Kongees soo guursto, Kongees iyo kuna Mungo, waa inuu noqdaa Soomaali. Dalkiina gabdhaha loo soo diray baarlamaanka fadhiyo ololeynaya waa ololeynaya. Halkan oday saaqidaa fadhiya, Xasan munaafiqna madaxweyne ku yahay, islaamnimana waa sheeganaysaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War nin walba allahaas, war haddaa qof islaama tahay barnaamijkaasi sheergaray. Allaahuma balaqtu, anu wixii aan ogaa oo idiin soo gudbiyey. Warsan iyo nabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.